Asxaabay, horta soo dhawaada. City sida saddexleeda u qaaday, hal su-aalaa liigu wareeriyey: Foosee kasoo jawaab, Foosee yaa fiican qababababa. Horta anaa kaaga jawaabaya, ha iga degdegin. Videoga dhameyso, asxaab badan ii gaarsi, comment ka dhiib wixii fikradaada ah. Aad baad umahadsantihiin. Horta City inay saddexlee qaado dad baa la yaaban. Dadka la yaabanna waa dadka shalay kubadda cagta soo galay, aan waxba ka garanaynin kubaddan cagta, taariikhda iyo magaca iyo sumcadda ay soo samaysay. Midaas horta waa gooni. Midda kalena, City ma ugu horeyso naadi saddexlee qaada, naadiga ugu horeysa ma ahan. Sidoo kale Guardiola ma ahan tababarihii ugu horeeyay ee saddexlee double naadi u qaada ma ahan. City waxay sameysay mar horaan sameeyey, ani mar horaan sameeyey. Ha duldulin, darbiga qabso, ha degdegin, geedaha soo dhiib. Marka ha degdeginaan ku leeyahay, wax hubso. Waddadan City ee martay horaa loo soo maray, waddadan horaa loo soo jeexday. Waa ogahay markaan ereygan ku dhaho, isla markii hadalka aa soo qorayso wuu ii sibiran yahay. Waxaan mar hore ahaa, waxa mar hore laga tegaa noo sheegaysaa. Foose, raalli ahaaw. Adduunkan wax walba oo rikoor oo adduunka kasoo dhacay way qoran yihiin, meel sare ayay ku qoran yihiin. Marka aniga waxaan soo shaqaystay, aan soo qortay, maa ileedaa wax ma ka jiraan waay. Dadka sidaas ii dhahay waa aqaanaa ani. Dadka su-aalaha noocaas soo qoraya mise isoo weydiinaya waa aqaanaa. Waan dadaan aniga soo ciilay, dadaan aniga soo ciilay aa su-aashaas i weydiinayo. Maanta tusaale yaraan ku siinaa Arsenal, aan tusaale yarkaan siinaa Arsenal. Halka rikoor ay ku hurdaan, ay kusoo toosaan, ma taqaaniin? Waa unbeaten. Haddaa dhahad ka hor unbeaten mar hore Arsenal 2004 wax tegi waayo, naga tag, waxaas rikoor ma kugu jiray. Haddaan dhaha ka hor waa kugu kaga halka dhaxalaan leenahay waayo ay ku leeyihiin. Marka anaa igu qancinaya miya? Wax horaa noo sheegaysaa Foos, raalli ahaw. Manchester United waa naadiga ugu guulaha badan Britain markii la dhaho Premier League. Rikoor kasta ee naadi kasta isku dayda inay bareejeeso, naadiga laga bareejeenayo waa United. Marka Manchester waxaa maanta United hoos u dhigay waxay tahay markuu Sir Alex baxay. Sir Alex intuu joogay Manchester waxay ahayd naadiga adduunka saas ugu babanaysa ahayd, awood iyo magac iyo sumcad markii la dhaho iyo tababare. Markay Sir Alex baxay ee City sidaa noo galaysaa oo maanta magaalada Manchester ay la wareegtay. Marka aniga marka su-aasheeda marka aan u gudagalo, Fooskeebaa ah tababaraha ugu wanaagsan, Guardiola iyo Sir Alex Ferguson? Teeda maartaa mis mid kala aragtaa? Teeda markaan ka hadlo, horta labadan tababare intaan aniga kubadda kusoo jiray waqtigeygii waa labada tababare ee ugu wanaagsanaa ee kubadda cagta aan kusoo arka waayo mise aan kusoo daawado. Laakiin number one waxaa iigu jira tababare ebadkii ugu wanaagsanaa ee aniga naadi aan kusoo daawado mise ou leeliyo, waa Sir Alex Ferguson. Tababaraha labaadna Guardiola iigu jira. Midda kale, labadan tababare horta waa laba tababare oo guuleystay, taariikhyadoodana aan la gaari karin adduunka, inkastoo laysku khilaafsan yahay. Ninkan Guardiola Barcelona oo tegay, Messi, Iniesta, waxaa la yiri naadi xidigo waaweyn aad naadigan ku haysataa. Premier League oo imaaday, saddexleeyaa la qaaday, champion oo lagu daray. Horta tababaranimadiisa aniga shaki igaagama jira, ninkan banaankaasoo iiga taagan yahay. Sir Alex Ferguson waa tababarihii ugu horeeyey naadi British saddexlee u qaada. Waa tababarihii ugu horeeyey laba jeer oo min saddex jeer horyaal Premier League ku guuleysta, magaca Premier League markii la bixiyey. Rikoorkaas wax gaaraa la la-yahay. Marka midda kalena, magaaladan Manchester labadan tababare aan kuu sheegaya ayaa soo maray. Waqtigii Sir Alex Ferguson Manchester City cid taqaana ma jirto. Hal naadiyaa ka talinaysa iyo hal tababare, waa Sir Alex iyo Manchester United. Xidigo maanta kuwa dunida ugu wanaagsan ayuu soo saaray Guardiola ninkan Sir Alex. Waxaa ka mid ah Beckham, Giggs, sidoo kale Paul Scholes, labadii walaalo ee Gary Neville iyo Phil Neville. Xidigo waaweyn oo soo saaray oo adduunkan baray, Cristiano Ronaldo oo ka mid yahay. Mida kale, Guardiolan sidoo kale xidigo waaweyn ayuu maanta iko waxba ahayn intuu soo qaatay ayuu maanta physical ahaan iyo kubad ahaan ka dhisay, ayuu maanta adduunkan uu ku faafiyey. Xidigaha ugu wanaagsan waqti xaadirkan kubadda dheyla Guardiola asigaa soo saaray. Marka waa laba tababare aanan maanta soo guuleystay, adduunkaana wax ka soo qabsaday. Marka aniga Foos ahaan, tababarihii ugu wanaagsanaa ee dunidan kusoo arko maanta aniga Sir Alex ii ah. Sir Alex markuu baxay United, markaas waa markay ciishooshay ee magaceedii iyo awoodeedii Yurub laga waayey. Magaalada Manchester City waqtigaasay u shidmatay. Waqtigii Sir Alex oo baxay kadib ayay United markaa City ee la wareegtay magaalada. Maxaa?